Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shirka gurmadka abaaraha Soomaaliya oo u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha oo furitaanka shirka khudbad ka jeediya ayaa ka hadlay khatarta abaarta ka jirta Soomaaliya iyo haddii aan wax laga qaban dhibaatada ka dhalan karta. Waxaana uu sheegay in halista ugu daran ay tahay haweenka iyo carruurta oo abaartu ay aada u saameysay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirka May ka dhici doona London ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo inay geen doonaan istiraatiijiyad cad oo dowladdu ay ka leedahay abaarta soo laalaabatay. Waxaana uu ugu baaqay Midowda Afrika, Midowda Yurub, OIC iyo saaxiibada caalamka inay ka qayb qaataan badbaadinta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in abaartu ay ka jirto gobollada dalka oo dhan. Shirka waxaa jooga dowlad goboleedyada Soomaaliya, wakiilada u hadlana waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadii ay ka yimaadeen. Dhinaca wakiilada beesha caalamka ayaa sameeyey ballanqaadyo ay ku sheegayaan in si deg dega abaarta ka jirta dalka ay wax uga qaban doonaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee abaaraha, ayaa ka waramay natiijada ka soo baxday shirka maanta ee gurmadka abaaraha Soomaaliya looga hadlayey.
Saaka waxaan isugu nimid shirkan oo ah shir uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu isugu wacay si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii maxaa la yidhaahdaa hay-adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee maxaa la yidhaahdaa horumarinta intaba in laysku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegeysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha usii daran ay u baahan yihiin in lala qabto. Taasna waxay uun sii wanaajinaysaa sidii wax wada qabsigu uu hagaagi lahaa, sidii looga wada shaqeyn lahaa dhammaan in laga hadlo ama wax laga qabto abaarahan maanta Soomaali oo dhan aafeeyey. Waxaa kale iyadana warbixin halkan ka bixiyey guddiga heer qaran ee abaaraha oo waxqabadkoogii intii ay qabteen iyaguna halkan ka sheegay. Marka guud ahaan waxay runtii si fiican ayuu u dhacay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hawshii ay imika halkaa ka sii socoto. Waxyaalaha loo baahan yahay maanta waxa weeyaan in laga hadlo maxaynu horta qabsan karaynaa inaku haddaynu nahay Soomaali, sidee baynu aynu dardargelin karaynaa inaynu walaalaheen wax la qabanno inta aanan ka hadal cid kale inay wax noo qabato. Marka taasna waxaa la rabaa dhammaan xukuumad iyo shacbi intuba inay kacaan oo iyaguna isku tiirsadaan sidii dadkooga iyo dalkooga ay wax uga qaban lahaayeen oo markaa laga samato saaro Ilaahay idankii.
Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in ilaa iyo 600,000 oo carruur ay khatar ugu jiraan xaalad nafaqa darro, iyadoo loo baahan yahay in gargaar deg dega la gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay. Ilaa bisha Juun xaaladda abaartu waxay gaari doontaa 5.5 milyan. Qaramada Midoobana waxa ay dalbatay lacag dhan 825 milyan oo dollar si gurmadka dadka ay u bilaabaan, waxaana wakiilada Qaramada Midoobay ay sheegayaan in hadda ay hayaan oo keliya 75 milyan. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.